Soomaysan ani gabadha Ingiriis kuma arkin, waxba kuma arkin. Yaa la aaminaa marka dadkan baraha bulshada soo fariisanaya oo anigu shaarka iisoo gashanaya oo warka daldalmaya? Aniga I don't trust. Haddaa idin sheega, duubto sida kaniinkana biyaha u laqa. Anigu Leylo warkeeda ii dahab ah, Leylo warkeeda diamond ii ah, Leylo warkeeda igu socdo, Leylaa warkeeda ii cadow ii madow. Cid damba oo Leyla ka dambaysa oo aan dhagaysanayna, wax walba haddaa laysu keeno bare bulsho dhagaysto, we don't care. Aniga Leyla hadalkeeda ayaa dahab ii ah iyo diamond iga qiimo badan. Waxaa rabtin hala keena.
Waa hagaag daawadayaal, sidaa daawateen gabadhan waxaa lagu magacaabaa Hana Baranti. Waxa ay taagan tahay: aniga habeen iyo maalinba waxaan la jiraa oo aan la garab taaganahay, islamarkaana hadalkeeda aan aaminayaa gabadha Leylo kiiskeedii oo wejiye fara badan yeeshay. Gabadhan markii la wareystay kadib oo soo ifbaxday, waxaa la ogaaday in xaalad markaasi ay ku nooleed oo cabursanaana, ismarkaana laga soo xaday wadanka Boqortooyada Ingiriiska, la geeyey dalkii hooyo, halkaasna habaryarteeda, hooyadeed mataanla ah, ay ku darsatay wiilkeeda, ismarkaana ilmo qasab looga dhalay, in muddahana ay ku nooleed magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse kiisku waa uu ka duwan yahay arrintan. Gabadhaana waxa ay taagan tahay: anigu waxaan xugminayaa hadallada ka soo baxay Leylo, ayada ayaana habeen iyo maalin warkeeda la jiraa. Sidoo kale waxaa iska fogeynaysaa eedeemo loo jeedinayo, maadaama iyadu ay difaacday in gabadhaasi dhibanaha ah loo gurmada loona istaago. Daawade, balan isla daawana muuqaalkan, adiguna aragtidaada qaybta hoose nala wadaag gabadhan waxa ay ka hadlayso iyo sida ay uga go-an tahay in ay gabadhan garab siiso, maadaama ay sheegtay in ay tahay dhibane hooyo Soomaaliyeeda, loona baahan yahay in loo istaago qof kastahi oo gacan ka geysan kara kiiska Leylo, si markaasi loogu furdaamiyo in maadaama ay ku nooshahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, lana heli karo labada safaaradood ee Boqortooyada Ingiriiska iyo si taa lamida tan Netherland. Cid kasta oo gacan ka geysan kartana arrintaasi ay ka shaqeyso. Bal aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaag. Aynu isla daawano gabadhan sida ay uga go-an tahay inay gabadhan difaacdo, isla markaana aysan dhegaysanin cid kale waxa ay soo sheegaan intuba.
Soomaysan ani gabadha Ingiriis kuma arkin, waxba kuma arkin. Yaa la aaminaa marka dadkan baraha bulshada soo fariisanaya oo anigu shaarka iisoo gashanaya oo warka daldalmaya? Aniga I don't trust. Haddaa idin sheega, duubto sida kaniinkana biyaha u laqa. Anigu Leylo warkeeda ii dahab ah, Leylo warkeeda diamond ii ah, Leylo warkeeda igu socdo, Leylaa warkeeda ii cadow ii madow. Cid damba oo Leyla ka dambaysa oo aan dhagaysanayna, wax walba haddaa laysu keeno bare bulsho dhagaysto, we don't care. Aniga Leyla hadalkeeda ayaa dahab ii ah iyo diamond iga qiimo badan. Waxaa rabtin hala keena. Cidda Allaahi cidda rabta bare bulshaha soo fariisata, kitaab xitaa haddii noola dhaarta, we don't believe it. Haddaa runta idiin sheega, aniga Laylaan ku go-a warkeeda. Waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey, waa la rafaadiyey, waa la silciyey. Intaa Soomaalida wax fahmaysa, sida kaniinka u laqa jam. Cid kale waxbaa ka dhagaysanina. Halkaana lasoo fariisana saanay ahaan jirtay. Anaga waxay ahaan jirtay maxaa naga gale? Fiiri, waaba ogeeda fiirteeda kale qofka inuu dulmi ku jiro waa ogeeda. Waaya u caawin weysay? Waaya u caawin weysay? Hadda markaa barbar soo fiirsa ka sheekaynaysid, waaba ogeeda dhibkaa qofka inuu ku jire. Waay aa uga hadli weysay? Waaya u caawin weysay? Maada waa ka aamusneed. Maanta marka isi soo saartay, banaanka iskeentay, walaalaheeda habriteeda dhasha caawiyaan, annaga u istaagnay, maa la soo baxaa? Cid aan ka dhagaysanayna iyo cid aan ka yeelayna iyo cid hadal aan ka maqlayna ma jirto. Dhagahaas Ilaahay baa na siiyey, afkaas aan ku hadalna Ilaahay baa na siiyey, indhahaas waxa ku arag Ilaahay baa na siiyey. Dhagahaas Leylay maqlaan, afkaas Leylay la hadlaan, indhahaas Leylay arkaan. Wax kaloo ii sheegaani marka ani kuwaygaan ka hadla, kuwiina wada seemaan filayaa. Dadaa la dulminayaa, dulmiga waa laisku fiirsan. Hadda fiiri, 2 beri ma aha oo 3 beri ma aha, waa 24 years. One day, one day gabadhaas qof soo saaro la caawima la waay. Fiiri, qofkii 5 bilood waa okay, 6 bilood waa okay, 4 bilood ba Ilaahay baa in ku dhalshay. Daacad u hadla, dulmiga iska daaya. Yaasmiin waa ku salaama haba. Hal bil ma aha oo 2 bil ma aha, waa 20, waa qarni dhan.
Qarni dhan ayay rabaan inay 25 waa inay aamus qarni, haaf qarni waayba, qarni ibar waaye. Marka waxaa rabtiin, waxaa idinka aad daawan jirteen. Soomaali waa saas. Maxaa iga gal? Ani maa dhalaa lagu leeyay. Ani maxaa igu haysatiin? Aniga hana maxaa Soomaali isku haysana? Soomaaliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaa maxaa kaa galay qoysaska Soomaaliyeed? Maxaa gaalaa u shaqaysaa? Rufyaan baa tahay. I don't care. Kulligan gaalaa wada shaqayna, baasiboorraa wada haysanaa. Of course keeraa ka shaqaysaa, gaalaa u shaqaysaa. Who cares? Xafiisaa furatay, gaalaa kuu waxeey, gurigiisaa joogtaa, gurigaa ku jirtaa, gaalaa iskale, ayaydaa baa guriga iskale. Aniga Soomaali waxaan isku haysanaa, maxaa kaa galay? Waxaa iga galay ana waxaan wallaahi wax kale ma dhihi jirin. Ilaahay baa i gaarsiiyey, kibir Ilaahay bay u sugnaatay, way ii gaartay. Maxaa bedeli kartaa adi? Weligana saasaan u hadli jirin, ilaa hadda halkaasaan taaganahay. Soomaalina Ilaahay waxaan ka bari jiray wallaahi inaa wax fahantaan oo dulmiga ummadda Soomaaliya isku haysa. Ilaahayna wallaahi oo bilaahi waa weyse qabaa, salaada horaan soo tukaday. Ilaahay wax aan ka barya kama weynin. Ilaahay waxaan ka baryi jiray runtii waa Ilaahay ummadda Soomaaliya wuu tusiyey. Warya dhammaantiis, warya dhammaantiis. Annaga cid aan aaminayna ma jirto. Aniga shaqsiyan hana yatiimkay cid ay aaminayaan ma jirto. Leylaa noo cad, Leylaa noo madow, Leylaa noo qurux badan, Leylaa dayman noo ah, Leylaa hadalkeeda socdo. Cid kale oo habar walba iyo jinni walba iyo jaan walba dhagaysto, iska dhagaysto. Ha dadku waxa falaaqaynaan iska falaaqay. Midna waa idiin sheegaan, dadka suuqa soo gelinaya hanaa gabadhan programkeeda ka baxday inaa dhintay ma sheegin. Anoo nool Leyla waa programkeedana waan ku jiraa. Cid iga saari karta oo Soomaali oo san ku neeflo aan u daba fadhina ma jirta. Weligeyn anu shaqada ahay horena waa u sheegi jiray, haddana waa idiin sheega, qof Soomaali oo san ku neeflo ah hawsha ahay u daba fadhi ma jirto. Marka midanka cid aan u daba fadhiya ma jirto. Walaa ayeydiina u daba fadhinin ku wax dulmiya, ilmihiinaan u daba fadhinin. Aniga waxa hawsha ahaya Ilaahay baa raalli igaga ah. Cid kala u daba fadhiya ma jirto. Dadka igu support gareeya, igu duceeya, qalbiga inka ogsooni, inta isoo wacday, inta emailada isoo dirtay, inta WhatsAppka isoo wacda, aadaa u mahadsantihiin ducadiina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hawsha anaa hadda idiin sheegay, update idin siinaa si fiican dhagahood. Hawsha waxay ii maraysaa meel dhiidhiin ah. Haddaa runta idiin sheegaya, caawa waa Jimca, please iisoo duceeya. Howsha waxay ii maraysaa meesha ugu macaaneed. Wax layska qaadaana ma jirto. Qofuu Ilaahay watana cid ma cid hor istaajinaysa malaha. Xalay qolka Daahir Calasow erey aan ka dhaha haddana idiin sheegaa, dhagaysto. Gabadhii 10,000-aa lagu dilayaa, gabadhii 5,000-aa lagu dilayaa. Dhagaysto, ani midaan idin leeyahay, Kenya safety ma ahay, baraka laga baxa. Kenya waa meel safety ah. Aniga 10,000 bixin laheedeena, 30,000 bixin laheedeena, 100,000 gabadha dulsaar laheedeena, aniga lacagtaa aa bixiseen, anigana waxaan taaganahay tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Tawakaltu cala, bal ereygaa kelimadaas Allahu subxaanahu watacaala iyo lacagta adiga dulmiga aa ku bixinaysid iyo ducada ummadda Soomaaliyeed wixii guulaysta aan wada arkaynaa. Marka simple, aan meeshaan taaganahay, lacagta aad bixinaysid oo adiga kaa baxayso iyo tawakaltu cala Allah iyo ducada ummadda Soomaaliyeed iyo dulmiga adiga lacagta aa ku bixinaysid, bal inay meel isla marta arkaynaa. Ninka guulaysta arkayna. Haddaa idiin sheegayaa inaa aniga guulaysanaya ee tawakaltu cala Allah ay guulaysanaysaa ogaha aniga sure. Lacag walba aa bixisaan, wax walba aa bixisaan, ma guulaysanaysaan. Anaa hadda runta idiin sheegay, waxba lacagta isinka khasaarin. Ilaahay weheshada waxba ma arka, Ilaahay weheshada waxba ma waaya. Qalbi kaaba soo dhaweyna hooyo. Runtaan idiin sheegaa, tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Iyo heblaaya la raadinaa, iyo qarshaa lagu raadinaa, iyo lacagaa lagu raadinaa. Orda hadda, orda, orda.
Tusbaxaas intaan kala yahay, yaa waduud, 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 ay Soomaali soo duceyni. Tixise korkeeda saaran gabadha wax taabanaya ma jirto. Haddaa runta idiin sheegaa horta, taataa dhahay gabadha, she is a very safe, safe waaya. Leylo, Soomaali dhagihiina hankuta, safe waaye gabadhaas. Waxay ku socota waa ducadiina, meel safetyna way joogtaa, wax ka qaadaysana ma laha. Ilaahay baan weheshanay. Waxaa bixinaysiin bixiya, waxaa qasi kartiin Qasa, laakiin annaga meel safety joogtaa. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa wiilka isoo wacaayay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tahay. I don't know what to say. Thank you very much. Wiilka Seattle iga soo wacay, magacaaga ma sheegaye. Thank you. Dadka Soomaalida oo dhanna waa mahadsantihiin kulligiin, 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 anoo in kala qaadaynin, kulligiin jazadiina jannada Allah ka dhiga. Waana idiin sheegayaa, the case I'm gonna win. Duubto kalsooni buuxda halkaas ku fadhiya, insha Allah, biidn Illaahi kariim, I will be winner bay arki doontiin, because keeskan wuxuu gaaray meel fog buu gaaray. Haddaa runta idiin sheegaa, meel fog buu gaaray keeskan. It's not case lagu falaaqay bare bulsho iyo case heblaha lasoo saara iyo sawir gadaal soo saaray hee. Wuxuu tagay samada. Dowladaha ku jira, dowlad yaala halmaa, dowlad yaala yaala yaala. Minta waa idiin sheegaa, Leyla hooyadeed, gurigooda, hantidooda, xabriyaasha waxay isku haystaan, anigu shaqa ku malihi. Haddaa runta idiin sheegaa, runtaa idiin sheegaa, the main reason oo annaga Leyla inaan la tacaalno waay number one. Leyla is the first one. Leyla maalinta meel kusoo hubsana, iyada hadday soo fariisato ay tiraahdaa, "Hanooy, aniga hebelaan dacweysana, hebelaan dacweysana, hebelaan dacweysana, hebelaan dacweysana," iyaday u taallaa. Aniga indho kale malihi. Habar meel ka hadasha iyo oday meel ka hadla iyo islaanaa guri lagu dila iyo ceel baa la qoday iyo hebel baa inta laga waxay, I don't care. Ani all I care is Laylo. Habar meel intay soo fiirsatay calaacashay, ha hada hadada he, uma jawaabay ani, dadna uma jawaaba. Zip your mouth. Halkaana soo galaa, waa idiin sheegaa wax walba see u jiraa, waana inka tagaa. Ani ma hadlo. 100 keesaan qabtay, wixii aan ku guuleysan baan soo geliyaa. Daraada markaan gabar Sweden kasoo celinay, shalay ahayd wiil Sweden markaan kasoo celinay, intaa idin soo wic maa idin dhahay, "Hello, haa," intaa soo fariistay, "Soomaaliyay, safaaraddii baan la hadlay, waxaan kula hadlay saanay itiraadi, saanay itiraadi." No, I don't have right. Tystnadsplikta jirta, confidentiality aa jirta meeshaanito. Keeskii Maxamed Canada boy, Canada boy, waxa aniga safaaradda aan ku hadlayn maa ogeedeen? No. Qofkii meesha tagan baad aragteen. Simple, that's how it works. Weligeena saasaa ahaa. Marka waxaa waaye, yaan layska gadarnaanin, yaan laysdulminin. Keeska gabadhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I am kalsoonida aan qabo cid qabta ma laha. I will be winner. We are the winner. Anaa durta idin laqa sida kaniinka u laqa.